Hiraab Curad Aarsade maanta wuxuu u fadhiyaa inuu Axmed Nuur ka raaligeliyo arrintii dhacday.
Arrinkaas gefka ah ee walaalkan ka yimid waxaan ka bixinaynaa raalligelin weyn oo dhammaanteen aan aada uga xunnahay in gefka noocaasa shiiqanagii uu ku dhaco.
Marka shiiqanagiyow raalli noo ahaaw, shirkaddanadiyey raalli ahaaw.
Beesha Aarsade oo ah curadka Maxamuud Hiraab ayaa magaalada Muqdisho dhigay gogol ay ku raaligelinayaan gaf loo geystay shirkadda Hormuud iyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah shakhsi sumcad iyo wanaag ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, si weynna loo qadariyo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka iyo nabadoonnada beesha ayaa sheegay in gafkaani uu ka soo yeeray mid ka mid ah shakhsiyaadka ku heebta ah. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey nabadoon Saciid Faarax Xalane.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh neesugu kaanya keenay gogashaan annagoo nabad qabna. Gogashaan waxay u dhigan tahay maanta oo loo dhigay iyo waxa loo dhigay intaba inaan sharaxo, gogashana aan furo ayaa la ii idmaday. Gogashaan waxay u dhigan tahay oo dhigay beesha Maxamuud Hiraab curadkeeda Aarsade ayaa dhigay. Mowduuca loo dhigana waxaa weeye nin walaala oo curadka ka tirsan ayaa xoogaa gafaho ka tegey, ayay rabtaa qaraabadu inay maaragta raaligelin ay ka bixido oo ciddii haddii Alla kuuranya gefkaas loo geystay ay raaligelin ka siido. Shiiqa iyaga qaaliga ah ee Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Hormuud oo shirkadda Soomaaliyeeda gef loo geystay oo nin walaala oo qaraabada meeshaan fadhida ka dhashay oo la yidhaahdo magaciisa Maxamuud Caarad, gefkaa uu geystay qaraabadu inay raaligelin ka bixido oo cid kasta oo arrintaasu ay dhibtay qaraabadu ay raaligelin ka siido ayaa gogashaan u fidsan tahay. Waxaana meesha fadhiya waxgaradkii curadka Maxamuud Hiraab ee Aarsade Maxamuud, waxgaradkoodiiyaa fadhiya, waxayna u fadhiyaan inay raaligelin ka bixiyaan arrintaa dhacday oo aan tolku isku raacsanayn oo aan tolka lagu matelaynin. Wax haddii Alla kuu roon yahay tolka Aarsade looga bartay ama curadka looga bartayna aan ahayn. Meesha ay ku dhaceenna meel mudan oo loogu talagalay arrintaas aysan ahayn. Curadka Maxamuud Hiraab loogama baranin inay Maxamuud Hiraab xumaan horseed ugu noqdaan, inay Maxamuud Hiraab mar walba wanaag horseed ugu noqdaan. Wixii isqabta ayaga loo keeno, ayagu haddii Alla kure ay xalliyaan. Haddii xataa qabaa'ilka kale ama faamiliyada kale oo Maxamuud Hiraab jifooyin kale ay isqabtaan oo ayagu ay heshii waayeen, war Aarsade noo geeyaa la dhihi jiray, curadka noo geeyaa la dhihi jiray. Annagii marka saasna la dhihi jiray, maanta annagoo curadkii Maxamuud Hiraaba in maaragta gef noocaas oo uu naga tago oo haddana weliba uu naga tago nooga tago ninkii qaaliga nagu ahaa ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Soomaaliya oo dhanna qaaliga ku ahaa, Maxamuud Hiraabna qaaliga ku ahaa, inuu nooga tago shirkaddii Soomaaliyeed oo haddii Alla ku ron yahay Soomaaliya oo dhan ka dhaxayday, inuu nooga tago gefkaasu waa waxaan qaada weynay, waa waxaan gogashaan u dhignay. Insha Allahu Ilaahay idankiisana raaligelinaan ka bixinaynaa. Raggii raaligelinta ka bixi lahaay oo waxgaradkii curadka Aarsada ahaana waa fadhiyaan. Anigu gogasha furitaankeedaan ku qaybsanaay. Insha Allahu Ilaahay idankiis gogashu waa noo furan tahay. Raggii wax ka dhihi lahaay oo raaligelinta bixi lahaana waa fadhiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa kulanka hadallo raaligelina ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka guud ee Maxamuud Hiraab, Yaxye Cabdulaahi Rooble, nabadoon Cabdulaahi Salaad Jimcaale, nabadoon Cabdirasaaq Guutaale Geedi, nabadoon Cabdirasaaq Xuseen Kulane Jurus, Suldaan Maxamed Xirsi Jabane, nabadoon Axmed Abshir Kaariye, nabadoon Xasan Axmed Maxamed, nabadoon Maxamed Bootaan Cabdi Xuureeye, nabadoon Xasan Axmed Maxamed iyo afhayeenka dhallinyarada beesha Aarsade Jacfar Cabdiraxmaan Sheekh, iyagoona si wada jira raaligelin uga bixiyey gefka loo geystay.
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale iyo maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in aysan raalli ka ahayn gefka iyo weliba waxa dhacay, sidoo kalena ay dhammaan beesha Aarsade raaligelin siinayso beesha Maxamuud Hiraab.
Gogashan dhigtay beesha Aarsade Maxamuud Hiraab, waxaan raaligelin ka bixinaynaa gef ka soo yeeray nin walaalkeen ah oo gefkaas uu u geystay shiiqeenni qaaliga nagu ahaa Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkaddii Hormuud oo Soomaali hormuudkeeda ahayd oo Soomaali oo dhan ka dhexaysay. Arrinkaas gefka ah ee walaalkeen ka yimid waxaan ka bixinaynaa raaligelin weyn oo dhammaanteen aan aada uga xunnahay in gefka noocaasa shiiqanagii uu ku dhaco. Aad baan uga xunnaa dhammaanteen arrinkaas, aad baan uga xunnahay. Raaligelin baan ka bixinaynaa oo balshaas baan ka bixinaynaa. Waan ka xunnahay, 100% baan ka xunnaa.
Apologize ka siiyeynaa shiiqeena Sheekh Axmed Cali Jimcaale, oo qof kastoo Maxamuud Hiraaba ama Aarsade ah laga rabo inaan fursaddaas uga faa'iidaysto inuu yahay shiiqaas aabbaheen, adeerkeen, abtigeen oo waalid noo yahay, oo xushmad iyo sharaf iyo karaamo uu naga mudan yahay. Ninkaasna waxay ka soo yeereen inay arrinkaas oo keligiis ku yahay, Aarsada la qabin, shuqul iyo shaqo aanu ku lahayn. Marka insha Allahu tacaala halkaas apologize ka bixinaynaa. Shiiqana waxaa leenahay Ilaahay dartiis ku raalli ahaaw. Warkaasna Aarsadoo dhan apologize ka bixiyey. Marka warkayga intaas waaye, akhyaar kale ay iga dambeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aarsade mana ogeen, faqna kuma lahayn, shuqulna kuma lahayn. Aarsade waa niman dhaqana leh, guddoomiye ku-xigeenka beesha Aarsade, guddoomiye Yaxye iyo dhammaan nabadoono cuqaal leh. Marka waxaan leeyahay arrintaasu arrin la ogaana ma lahan, raalli ahaada.
Arrintaas raaligelinaan ka baxaynaa, shirkadda Hormuud raaligelinaan ka siihaynaa, Axmed Nuur Cali raaligelinaan ka siihaynaa. 500% raalli ka noqo. Warkaas annaga ma anaa dhihin, kuma tashan, mana ka mid nihin, raalli ka ahaaw.
Waxaan caddaynaynaa warkaas inaan ka daba ordayno, raallina aana ka ahayn. Waxaan rabnaa wax kasta oo lagu daawoobo oo qof muslim lagu raaligeliyo ayaan diyaar la nahay. Madaxanagaa u xiran, maalkanagaa u xiran. Sheekh Axmed Nuura waxaan leenahay mood sheekhaas walaalkeenoo, adeerkeenoo, abtigeenoo, awowgeenoo, ehelkeennii, qaraabadeennii oo maanta ah tiirka reer Maxamuud Hiraab isku haya. Waxaan ka raaligelinaynaa hadalkii xanafta lahay oo ka soo gaaray shaksi ka mida beesha Maxamuud Hiraab, kana mida beesha Curad Aarside.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan raaligelin buuxin ka bixinaynaa beesha Maxamuud Hiraab, khaasatan curadka Maxamuud Hiraab Aarsade. Warkii oo maalin dhaweyd yiri adeerkeen Maxamuud Caarad oo shiiqa ku aflagaadeeyey, shirkadana ku aflagaadeeyey, raalli kama nihin. Beesha Aarsadana raalli kama aha. Maxamuud Hiraabna ha raalli ahaadaan, shacabka Soomaaliyeedna ha naga raalli ahaadaan, Hormuud khaasatan Sheekh Axmed Nuurna waxaan leenahay khayr Allah kaa siiyo wixii aa u samaysay Maxamuud Hiraab. In lagu caayo, lagu aflagaadeeye ma mudin, in lagu ammaana aad mudan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed Nuur wax ma burburiye, waa samafale, waa xiriiriye, waa ummadda islaamka nin u gargaara. Waxaan rabnaa marka arrintaas ayaan daba joognaa. Waxaan rabnaa shiiqeenna, wiilkeenna, walaalkeen, wax walboo nahay, waa nin curad aarsadaha oo curadkii aarsadaa waaye Axmed Nuur. Ma aha nin oo jumlo keliya ku sinan maahan, waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa adeerkeen. Waxaan rabnaa marka Maxamuud Hiraab curad aarsade maanta wuxuu u fadhiyaa inuu Axmed Nuur ka raaligeliyo arrintii dhacday, ilmihiisa ka raaligeliyo. Waxaan leenahay waa ka xirannahay haddaan curadka nahay arrintaas, waa ka gurguuraynaa, waa ka xumaan bixinaynaa, waa maaragtay daba joognaa. Raalli ahaw Axmed Nuurow, gefkaas maaragtay waa gefan aarsada u dhammayn, waxba ka ogeyn.
Marka shiiqanagiyow raalli noo ahaaw, shirkaddanadiyey raalli ahaaw. Ummadda ay khusaydo ama beel ahaan ha ahaato ama shaksiyan ha ahaato ama reer Jimcaale Madow ha ahaatee, waxaan codsanaynaa in annakoo curad aarsada ah warkaasu war noo dhahma uusa ahayn, war naga soo yeera ay ahayn, war aan ku tashanna uusa ahayn. Miidiyahan waalan oo qof walba warkiisa la sii boodaya Oo nin walba inta warka asagoo iska duubo haddana uu sii daynaayo, waxa waaye waa wax aad loo fududeeyey. Ama qofka in la caayo haddii la rabo ama qofka in la ammaano haddii la rabo, waa wax aad u fudud. Marka arrintaas raaligelinaan ka bixinaynaa.
Erayga ka soo yeeray ninkaas odaga ah ee walaalkaa ee ka tirsan, ka dhashay Maxamuud Hiraab, khaasatan beesha Aarsade, runtii iyadoo uu arki waayey walaalkii ka curadsan uu ku dhinac ordaayo, wax ku raadinayo, inuu wax ku dhaamo oo uu dad ku ijaafeeyo, sax maahan. Waxaan leenahay asagana waxaan uga nasteexaynaynaa Ilaahay xaggii u soo laabo. Wax laguma raadiyo walaalkaa inaad jaranjarta saarato ood xagato, wax laguma helo, waxna laguma raadiyo. Gogasha waxay taallaa aarsaday fidsan tahay, aarsadaha u soo noqdo. Wixii uu u baahan yahay halkaasay yaallaan, halkaasuuna ka helaya. Hadduu u baahan yahay mansab iyo magac, hadduu u baahan yahay, halkaasuu dhex yaallaa. Isaguna cidna jaranjar saaran oon cidna la aadin, halkaa hala soo aado.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.